Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Allah subxana watacaala camaasha cibaadada Allah naga aqbalo. Bodcastigeena xalaqada afraad maanta waxaan kusoo qaadan doonaa awoodda ay leedahay istikfaarta iyo sidoo kalena faa'iidada ay u leedahay qofka bini'aadanka ah ee istikfaarta ama dambi dhaafka Allah subxana watacaala weydiista. Istikfaarta markaa fiiriso waa dambi dhaaf, sidoo kalena dambi dhaafka waxaa la socdo nimcooyin. Istikfaartana qofka bini'aadanka noloshiisa wax badan ay ka bedelaysaa. Suuratu Nuux, Suuratu Nuux waa naqaanaa. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam aa loogu magac daray. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam waa wada ognahay qisadiisa. 900 oo sano iyo maazaad oo dadka wax u sheegayo Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, dadkaas uu wacyigelinayay, uu wax u sheegayay, uu u dardaarmayay, waxay gaareen heer ay dhagaha faraha ka gashtaan oo sidoo kalena indhaha ay macnaha mara ku dabooshaan. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegayaa marka in Allah subxaana watacaala uu yahay dembi dhaafe iyo khafuuru raxiim iyo sidoo kale cafis badane. Aayadaha ku jira marka suuraddan waxaa ka mid ah: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidakum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. In istikfaarta badan ay keenayaan midraara, roob. Xilliga roobka da'ayo waxaa ku jirta saacad ijaaba. Saacad ijaaba waxaa ka mid ah maalinta Jimcada, qoraxda markay soo baxda ilaa iyo qoraxda markay ka dhacayso. Maalinta Jimcada waxaa ku jirto saacad ijaaba iyo sidoo kale labada aadaan dhexdeeda. Marka istikfaarta waxay keentaa midraara, roobka nimcadiisa waa wada ognahay. Roobka nimcadiisa iyo qabowgiisa waa wada ognahay. Maanta roob hadduu soo da'in, xoolo ma noolaaneh. Allah subxaana watacaala wuxuu roobka usoo dejiyey inay xoolaha ku noolaadaan oo anagana aan ku noolaano, xaqiiqda marka laga hadlo. Sidoo kalena maanta hadduu roob da'in ama roob imaanin, waa dareemi karnaa dhibaatada aa ku jiri karna ama macnaha khasaaraha aa ku sugnaan karna, sababtoo ah roobka wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Allah subxana watacaala. Allah subxana watacaala nimcooyinkiisa mid ka mid ah hadduu naga goosto, saameynta ay noogu yeelanayso waa na wada dareemi karnaa. Saameynta oo noogu yeelanayo nimcooyinka Allah subxana watacaala mid ka mid ah xataa hadduu naga goosto. Sidoo kale wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, in maal iyo awlaad inuu Allah subxana watacaala nagu arsaaqayo. Maalkii awlaadda qofka bini'aadanka ah maanta wax ugu jecel yahay waay, xaqiiqda marka laga hadlo, sababtoo ah maalkii awlaadda waa quruxda adduunka. Almaal walbanuunu ziinatu alxayaati addunya. Maalkii awlaadda waa quruxda adduunka. Halkan waxaa ugu ducinaa qof walba oo awlaad lahayn inuu Allah subxana watacaala siiyo. Sidoo kale anhaara, in uu Allah subxana watacaala nagu arsaaqayo wabiyo jannada ka mid ah. Nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee maalintii wuxuu istikfaarsan jiray 70 jeer iyo ka badan. Anaga maanta intee joognaa? Marka nabiga naxariista nabadgelyo waa wada ognahay, Allah subxana watacaala wuu sharfay, wuu karaameeyey, wuu qadaray, soo ma? Asigoo noolaa janno loogu bishaareeyey, asigoo nool, asigoo janno loogu bishaareeyey, oo haddana Allah subxana watacaala uu istikfaarsanayo oo istikfaar la imaanaya maalintii 70 jeer iyo ka badan. Maanta inaa astakfirullah wa atuubu ilayhi aa dhahan maanta waa second ka yar, wax second ka yar. Waxaa laga yaabaa 3 daqiiqo, 3 daqiiqo kaliya ama 2 daqiiqo xataa dheh, in aad 100 mar astakfirullah dhihi karto, soo ma? Marka 24 saacadood oo xiriir ah hadaa ka bixiso 2 daqiiqo oo 100 mar aa dhahdo astakfirullah, oo noloshaadana wax badan ay ka bedesho, oo noloshaadana oo wax badan oo isku khasnaa ay ku hagaajinaysa. Qofka daa'ima oo joogteeya faa'iidada uu helayana Allah subxana watacaala wuu noo sheegay. Marka inaan ku dadaalno istikfaarta oo macnaha aad joogteeno anageeda noo tahay. Sidoo kale Allah subxana watacaala wuxuu leeyahay: waqaala rabbi yadcuunii astajib lakum, waxaad doontaan i weydiista, waan ii ajiibay. Istikfaarta marka waxay ka mid tahay duco in Allah subxana watacaala aan dambi dhaaf weydiisanayno. In aan ku dadaalno istikfaarta oo aan joogteyno oo aan daa'imno oo macnaa aan ilaalino istikfaarta, macnaha wax maanta oo macnaha ka qurux badan ama ka fiican oo la joogtayo ma jiro. In aad macnaha meel fadhiisato maalintaada ama mishaadka inaad ku nagaado ama aad xoogaa ku dahdo, aa istikfaar la imaado, ama adigoo sariirtaada joogo ama adigoo macnaha oo gurigaaga ama goobtaada shaqo fadhiyo ama goobtaada waxbarasho fadhiyo, intaad ku mashquuli lahayd telefoonkaaga. Waxaan rajaynaa inaa xalaqadan wax un aa ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.